Horta aan dharka ragga, ani inkastoo dumar aan ahay oo Ilaahay ka nacaliyey dharka oo ragga, waan iska jeclahay, sababtoo aniga waxaa qaabkeyga inuu soo rag rag oo u yahay calaashatan. Sax.
Dadka familka aad tihiin maxaa kaaga yimaado reaction ah?
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Soo dhawow, marka hore waxay sheegtaa magacaaga dhammaystiran.
Magacayga waa Taliso Xasan Nuur.
Ah, Taliso, waxaad marti ku tahay Kobac TV.
Sax. Sax.
Waxaan wax kaa weydiin doonaa bal Taliso qofka ay tahay, gabar u muuqaal eg wiil ay dadku baraha bulshada ka arkaan.
Aad weyn. Sax.
Marka waxaan rabnaa inaan wax badan ka ogaano arrimaha la xiriiro waxay kugu kalifay inaad sida wiil u labisato, aragtiyada dadka, waxyaabaha ka soo noqday, waxyaabihii aad kala kulantay, faa'iido iyo dhib intaba.
Sax.
Marka hore social media waxaa ku joogtaa magaca Taliso.
Haa.
Magacaaga saxda ah miyaa mise magac kala leedahay?
Taliso horta naaneyskeyga waa magaceyga, runtana waa Birimba waaye, laakiinse dadka markaa dhahdo magacaaga Talis magac maahane, anama ii talinaya ku leeyihiin.
Haye.
Kow waxa ka bajinka kaa soo qabanaa maxay ku dhahay, maxaa talinaya, maxaa qaban kartaa ay ku leeyihiin.
Kaa kalaba cajiib, magacaaga kale maxaa waaye?
Birimba waaye.
Brimbo.
Haa.
Brimbo yaa kuu bixiyey?
Hooyaday ii bixisay Talisana. Hooyaday waagii hore dagaalyahan aan ahay, saasay Talis iigu bixisay. Marka anoo saddex wiil aan dilay haddana liisoo dacwoodo, waryaha ayaa ku soo dilay Talisa, isoo Talisada aan aragno saas camal.
Hmm.
Marka habarteeda naanaas ahaan ee Talisa iigu bixisay marka.
Waa yahay, Brimbo Taliso. Hadda Brimbo isku taqaanaa?
Birimbo isku aqaanaa.
Haye.
Haddaa qof Birimbo i dhaho waa soo jeesanaa, laakiinse hadda hadaa goobaha waxbarashada iyo goobaha ii sheeg social public aan joogo Talisaa lagu wacaa. Hadhow dantaa Birimbo aan dhaho waxay ku dhahayaan anama suguntahay ku leeyihiin. Marka adiga waa isfaanisee, aniga ii maqan ku dhaha.
Alashaan Brimo waa Brimo.
Haa.
Brimo ma Brimo marka.
Haa.
Brimo haddaan fahmay.
Sax.
Waayahay Mrs Brimo, waxaa samaysaa muuqaalo dadka ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen.
Sax.
Adigoo gabar ah oo Ilaahay gabar kaa dhigay ayaa haddana waxaad u soo muuqataa sida raggii oo kale.
Aad u weyn.
Intaan u gudbin soo muuqashada, maxaa kala kulantaa samaynta muuqaaladaas?
Horta dad badan way ku caayinayaan, dad qaarna way kugu taageerayaan. Horta aan dharka ragga, ani inkastoo dumar aan ahay oo Ilaahay ka nacaliyey dharka oo ragga, waan iska jeclahay, sababtoo aniga waxaa qaabkeyga inuu soo rag rag oo u yahay calaashatan. Waxaa ku soo ag koray ragaa, ku soo ag koray toddoba ragooda ku soo hoos koray ani. Marka oo dumarkii walaalahay way joogaan, laakiin aniga gabar u ahaay.
Jacayl adiga kugu jiro gudahaaga miyaa mise waa jiliin aa views ku raadinayso, mise waa ka weyn waxaad leedahay waxaan jeclahay?
May, waxa ani aan jeclahay waa qaabkeygii. Waxaan ahay qof oo sports, waa qof gymmer aan ahay, waa lamida soo qaataan ahay. Marka dad qaar markaa meelaha jabootyada qaar markaan aan marayo xitaa waxaa ciidamanka way igu buunto dhibco badsadaan. Marka waxay kuleeyihiin, maxaa waay waryaa kaal adiga, maxaa kaa qaldan, maxaa dharka dumarka kuu geliyo? War dumaraan ahay, maxaa kaa qaldan? Waay maba kaa yeelaya baa isdagaalna be gacmaha ila soo aadan. Ciidan badan way joogaan Xamar oo dhib iyo rafaad aan soo arkay. Adoo maraa jaamacadda aan u socday, waddada kuu galayaan, waxay ku dhahayaan rag ma watid, argagixisaa tahay oo lagu dhahaa adiga.
Su-aashaas waa su-aasha in lagu weydiiyey rabay. Hadda Taliso ma gabaraa tahay mise wiil sidii gabdhaha u labistaa tahay?
Waxaan ahay gabaraan ahay oo sidii raggiina camal oo libsato. Dooq anaa iskale, qof kasta dooquu leeyahay.
Ah.
Waxaan ka helaa dharka iyo yooda aan jecla aan xiiseeya. Marka dhar waaweyn inaan soo qaato oon magaalka aan soo maro culeysay igu tahay, ma qaadi kariba.
Laakiin waa aaminsan tahay inaysan wax fiican ahayn oo maalin una iska dhaafi doonto?
Haa, waan aaminsanahay, laakiin dad badan dhaleecayn badan anoo oo maraayo, rag badan aan gacmaha isla galna aan isfiirnana way jiraan.
Ah.
Ciyaal weero oo kale camal, ciyaalka xaafadda oo kale camal oo waddada maranaayo, maxaa saan u labisantay, inaan waddada toosan aan ku mariyo wakaala waddada toosan i mari, asaa lafaha jijibinayo. Ana xaali ana waa soo dardaarme, adi ma soo dardaarmata waay.
Ah.
Dardaarmadka ani familiga marka kusoo baxayaba inaan geeri iyo nolol aan kusuganayo aan ku soo baxay ma garanayo.
Familkeyga haddaan noolahay waa nin imaanaa dheh, haddaa dhintana ducaanay u baahannahay geerideeda haddaa maqan.
Sheekada filmaanta waaye. Filmaan badan daawatay. Waayahay Taliso, wax dhiba oo intaa ka weyn oo amba in lagaaga shakiyo mararka qaar rag oo lagu xira ma jirtaa? Amba lagu soo qabtay inaad wiil tahay oo lagu baaray oo lagu yiri ma tihid gabar, kugu dhacday weli?
Haa, anoo maraayo wadadan dabka maraayo shibs liigu xero gaaray, laakiin taliyaho ani aan kasaayo Cabdicasiis la dhahayo wacday. Markaas talisadan waan garanaynaa, ma ciidan baa liigu dhahay. Marka war ciyaalka xaafadda waaye, sii daayo waaye. Marka ka hor waxaa lasku keenay anoo waddada maraayo oo almiito ka imaaday oo daalanay i qaqashaaday, anina waa xanaaqay, waa aflagaadiyey. Waxbaa isku ogtaa lee dhahay, degmada ku geyna, soo baxaa dhe degmada, laakiinse ada shaatigaa iska wasqeyn aa dhahay. Ani haddaa i geysid oo xiraysid wejigana baasboor uu kuu yahay, wejigaa iska haleynaa dhahay.
Ah. Marka dhibkaas ciidankaagii marka laga soo gudbo, dadka familka aad tihiin maxaa kaaga yimaado reaction ah?
Waa lee soo fasaxay marka ani. Sax. Famligeyga horta waxay dhahaan war abaayo si u libsanayso ma u libsatid waay. Hooyo qof kasta dooquu leeyahay dhahaa, qof kasta dooq farxadeeda waaye. Ani ma isqaawinoyaa dhahay, meel jirkeyga ma ka muuqdo, waan asturanahay waaye. Asturnaadka iyagaa laba kala qaybsan, dadka xitaa oo asturan xitaa wax ka fasahaadsan ma jiraba. Dad waxaa arkaysaa xijaab iyo wax balaayo baas iyo wax gacmaha la gashanayo, maxaa la dhahayaa, golofisada gacmaha la gashanayo, weligey ma xiranin baa iyo dhar waaweyn badan la jiida dhulka dhan la xaaqayo. Qofkaas wax ugu fasahaadsan aniga ma aaminsanaybo.
Ma dhib ma laha. Fasahaadda ma laga hadlaayo, fasahaad qof wax hore uu samayn karaa, laakiin in la is asturo waa waajib.
Wax hore wuu sameyn karaa. Haa, aniga waa asturanahay, dadka waxay dhahaan ma asturnid waaye.
Waayahay, tan kale commentigaaga falcelin dadka ma akhrisaa qoraalada ku soo qoraan?
Waa akhriyaa. Ani haddaa leecayo waa farxadeeda, waa sababta ee qofka markaa lacayo waa horumarkii koowaad meesha ka sii jaan qaadayo.
Horumar.
Qofka markuu i caanayo waxaa aaminsanay in ani aan ka sareeyo, asi iga liito i caanayo. Marka aniga farxadeeda oo qofkaan hadduu i caanayo waa u dhoola cadeeyaa.
Ileen dadka ku daawanayo kulley waa xertaadi, waa qof adigu macalin u tahay, waa sax. Waayahay, muuqaalada asxaab aad isla dubtiin, tiimka aad isla dubtiin, kugu dhiirigeliyaan ma ku dhahaan go ahead, hore u soco?
Hore u socday dhahaan. Ani haddaa ani xijaab aan soo xirtay iyo haddaa oo xijaab yar khamaarada yaryarka aan soo xirto, hore u socday igu dhiirigeliyaan. Laakiinse inaa aan isqaqaawanin, wax khafiif, dharka khafiif aniga ma xirtabo. Dharka aan xiranayo ha ahaatee dhar oo jug camal, fanaanado waaweyn, fanaanado wax jirkeyga ku dhagan inaa qaato anaa u jecleyninbo.
Hadda waxaa tahay qof dumara, ma jeclaan lahayd rag inaad noqoto?
Wax dumaraan ahay ani, rag inaan noqdaa?
Ha.
Istaqfurullah. Horta marka ani aan yaraay aan raggaa ku soo hoos koray marka.
Ha.
Marka ani dumaraan ahay mogtahay.
Maya, niyadiyan niyadiyan hadda Ilaahaa dumar kaa dhigay, waa lagu wax lagama bedeli karo.
Ilaaha dumar igal may niyada maha, laakiin markaa yaraay waxaa dhihi jiray aboo wuxuu leeyahay ani waxayga aaga iga dafay.
Waayahay, aad waa mahadsan tahay, intaas kaga gudbaynaa.